Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhadhawaada. Maanta waa nadaafad, waa isdhiirigelineynaa insha Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay meel walbo adduunka ka joogtiin iyo xili walboo idin tahay. Soo dhadhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay channelkan, waxaa lagu soo gudbiyaa dhiirigelin, waxyaabaha qurxinta iyo sidoo kaleeto nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay. Haddii aa inta daneyneysid, fadlan subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayna like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Daawasho wacan. Bismillaah asxaabteyda, waxaan ka bilaabayaa qeybta qadada. Sidaa ujeediin, qeybta qadada sidaan ayay u eg tahay. Waxaan rabaa inaan nadiifiyo insha Allah. Shukumaankana haystaa iyo sidoo kaleeto waxaa haystaa daawada dhalooyinka lagu tirtiro ama la buufinayo, midaas ayaa isticmaalaya. Marka hore alaabta ayaan meeshaasiiti dhan kasoo aruurinaya, alaabta ka qaadqaadaya. Marka alaabta ka qaado oo kulli aan dhameeyo ayaan haddana waxaan sameynayaa wasaqdii ee ku daadaadatay ayaan ka tirtirayaa. Tiish qalalana isticmaalaya. Waa ujeediin, waa soo aruurinaya. Haddii wax qoyan aa ku buufiyo asigoo sidaan wasaq u ah, wasaqdii way ku dhegeysaa. Marka sidaas darteed marka hore qaleelka ayaan wasaqda oga qaadayaa, saas ayaa u aruurinayaa. Markaa aruuriyo oo dhameeyo ayaan buufinaya. Hadda waxaan ku buufinayaa daawadaneeti, waxaa loogu talagalay dhalooyinka, laakiin ani miiska ii yaalo dhalo camal loo xigaa. Marka sidaas darteed waa u isticmaalaa, aadoona ii anfacay. Waa ku buubuufinaya. Markaa ku buubuufiyo, ani hore maka tirtirayo, dhowr daqiiqa sugaya sida si fiican wasaqda uu usoo aruuro. Intaas waxaa sameynayaa, rooga ayaan xaaqaya. Rooga wasaq badan haduu lahayn, hoover uma baahni inaa shido. Geedkaneeti isticmaalaa, dukaamada Turkida lagu gadaa, aada u fiican yahay. Waa hoover camal, aaduuna u fudud yahay. Wasaqda dhanna wuu kaasoo aruurinayaa oo isla markii meesha nadiif ay kuu noqonaysaa, inkastoo wasaq badan uu lahayn. Marka sidaasaa jecleystay inaan idin tusiyo. Waa ujeediin, rooga dhan intaan wasaqa kasoo baxda bis. Marka aada wasaq uma ahayn sidaas. Marka geedkan yar leh u isticmaalay. Markaa soo dhameeyey rooga xaaqitaankiisa ayaa u imaaday miiska. Haddana daawadii xoogaa way ku qasmatay, hadda waa tirtirayaa isla markii. Marka maasha Allah, dhalaal ayuu kuu noqonayaa. Inuu ujeediin, si fiicana u tirtirayaa. Waa kaas, waa soo dhameeyey. Hadda waxaa waaye waxaan fidinayaa bac ayaan fidinayaa. Bacdaneeti waxaa waaye khafiif, waa jeclahay oo hadaa oo xitaa ay kaa halaawdo cabaar markaa haysatid waa iska tuureysaa. Marka laakiin wax badan way ku haynaysaa haddii aad nadaafadeeda marwalba ilaalisid. Aadayna u fiican tahay. Kor bac camal ay ka tahay, hoosna isbuuny isbuuny ay ka tahay. Waa kanaani, waxaa soo qaatay kalar cagaarka oo bibiyaha ah ayaan soo doortay, saasaa rabaa inaan ka dhigto. Marka waa kanaa, maasha Allah, waa soo fidiyey sidaa ujeediin. Kaamirada laakiin kalarkeeda saxda ma sheegeyso, ma aqaani. Marka hadeertaan waxaan sameynaya, waa soo sharaxaya. Marka hore waxaan soo dhigayaa geedkan yar ayaan soo dhigay oo salada camal u sameysan, cawda laga sameeyey iyo dunta. Kadib uwaxa ayaan soo saarayaa. Waa ujeediin, uwaxan midka dheer waaye, sidoo kale mid gaaban ayaan soo saarayaa. Hadaa waa arkeyseen, biyaha wuxuu ahaa wasaq, adiga sabtigiyaa ku shubay. Marka mar walba hadaa rabtid uwaxa inuu waqti badan ku yaalo, mar walbo saddexdii beribo biyaha ka bedela. Hadda biyaha kasoo bedelay, waa soo nadiifiyey, biyo cusub waa ku shubay, afkana wax yaran ka jarjaray. Horena anoo u sharxayo channelka waa soo geliyey sida uwaxaaga xili dheer aad u haysanaysid. Hadda waxaa imaaday qeybta fadhiga. Markii hore qeybta qadada ahayd, miiska yaraa marka hore buubuufinaya. Miiska yar ma ogi inay daawadan anfaceyso, marka sidaas darteed horaa ka tirtiraya, waa ku buufinaya, hore lay ka tirtiraya. Marka inta haddaan ku hayo inay iga halaawdo marabi. Waa ujeediin, qeybta fadhiga barkimanka dhan hal meel isugu keenay, saan waaye. Marka waxaa sameynayaa barkimankana soo gatay, way iga soo daaheen, laakiin ciidaa u rabay, hadeertaana gashanaya. Laakiin mar walbo waxaad kaasoo daa xitaa mar kale waa isticmaali kartaa, soomahan. Barkimankan waa kuwa dheerdheer.
Ujeediina umaleyna kan asigoo tolan sidaan kusoo gaday. Hadda mid shinyeer lahaan dalbaday, asigaa dhexgelinaya. Kadibna kaali iska arag sidaa rabay. Waa kana, waa soo geliyey, khataraa ku dhahay, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Miiski waa soo nadiifiyey. Hadda waxaa saarayaa sharaxaadihiisa, midka ubaxaaniiti ah, iyo waxaan saarayaa sidoo kaleeto geedka unsiga lagu shidaayo oo yar ayaan saarayaa oo dahabi ah, sida uu kalarada dhan u jibiyo. Kadib shumac cagaar iyo carfisada qoryaha ayaan soo saarayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga ma jecli meel buux buuxdo oo maanta dhan sharaxaad badan leh. Waxaa jeclaa waxyar waxyar oo simple ah. Waa ujeediin, meeshaas saasaa kasoo dhigay, barkimanka waa kala dubay. Hadda waxaa sameynaya marka dhulka qeybtiisa kale oo rooga fidsaneene xaaqiin caadiya marinaya. Iskoobaan soo qaatay, waa ku xaaqayaa. Qashin badan malahan, laakiin busbusoo leeyahay. Asxaabteyda, waa soo xaaqa, waa soo dhameeyay. Hadda waxaan isticmaalayaa carfisadan. Carfisadan channelka waa soo dhigay dhowr video ka hor inay ahayd aan umaleynaya. Ka faa'iideysta, runtii khatar waaye, laakiin xoogaa way igu yaraatay. Waxyar biyaha uwaxa ama rose waterka kusoo daray, rooga ku buufinaya, kuraasta ku buufinaya, barkimanka ku buufinaya, daahiyada ku buufinaya. Kaali iska aragaa ku dhahay, guriga dhan caraf nadiif ah ayaa kasoo carfeyso. Meel walba ku buufinaya. Ujeedin kaarbidkaas yar oo dufdufta leh waa ku buufinaya, sababtoo marabi meesha dhan eber xoog inay noqoto. Labada gees qadada iyo fadhiga inta u dhexeyso, markii roog iyo roog dhigay, dhexda xoogaa banaan camal oo noqday. Marka roogaas yar ayaan dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeediin, ugu dambeyntii sidaan ayaan usoo nadiifiyey fadhiga. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iska leh, allaahuma baarik. Qaybta TV-gana sidoo kale waa soo nadiifiyey, bustaa kasoo tirtiray, bus badan malahan, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay xooga hanoo barakeeyo, caafimaadkana Ilaah hanoo siyaadiyo, intaa haysanin caafimaad taam Allah siiyo. Qaybta qadadana waatana, waa ujeediin, inaba caadi ma ahan, qurux simple. Aniga waxaan jeclahay waxyaabaha simple simpleka ah, uma jecli wax oo maanta dhan meesha dhan yaa cafushkaaga dhigayo. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waa rajeynayaa dhiirigelinta maanta inaa wax un ka faa-iiday. Haddii aad jeceshihiin dhiirigelin sidaan oo kaleeto, qaybta commentiga iigu soo qora, waa noo soo badinayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka dhigo. Ugu dambeyntiina waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiina cafi iyo caafimaad. Like-ta iyo share-ta waa dhiirigelinteyda, ha iga iloowina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna, marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.